Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Falanqaynta Caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa dowladda Masar ku qasbay inay ka baxdo heshiis ay hub badan ay kaga heli lahayd dowladda Ruushka, si gaar ahaaneed diyaaradaha dagaalka ee Su-35? Maxaa keenay inay waqti xaadirkan ay kansalaan heshiiskii Ruushka ay kula jireen? Israa'iil waxay ku dhowdahay inay hesho diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha culis fulin karaya ee B2 loo yaqaano. Waxaan kaloo aan eegi doonaa maxay tahay cabsida ka jirta Azerbaijan, muxuu Maraykanka usoo saaray digniinta muwaadiniintiisa ku socota ee ah in Azerbaijan ay u safraan? Ma arinta Azerbaijan iyo Ruushka u dhexeysa ayay dhinaca kale barbar socotaa oo waxaa digniin loo dirayaa basaasiinta? Si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa xubnihii la shaqaynayay hay-adda IAEA oo la sheegay inay qaarkood ay ka baxeen gudaha dalka Iiraan, warbixinada laga qoray iyo gobolka waxyaabaha ugu dambeeya ee soo kordhay. Maxaa Imaaraadka Carabta ka dhacay? Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta digniinta ay soo saareen iyo howlgalka ay ku dileen saraakiil ciidamada Israa'iil ka tirsan. Arrimahaasoo idil ayaan soo koobi doonaa insha Allahu tacala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Falanqaynta Caalamka. Magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta maanta waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah iyo sidii Imaaraadka Carabta door ugu ciyaarin lahayd soo gabagabaynta dagaalka magaalada Gaza. Yair Lapid iyo xubnaha kale ee mucaaradka waxa ay ka mid yihiin xubnaha sida weyn u baadigoobaya in mar un lasoo gabagabeeya dagaalka magaalada Gaza, laakiin dhanka kale waxay kasoo horjeedeen dagaalkii Iiraan lala galay iyo sida ugu fudud ee loo soo gabagabeeyey, iyagoo aaminsanaa in khatar weyn Iiraan ay ku tahay. Xubnaha kalena waxay aaminsan yihiin in saaxiibada Iiraan ay khatar ay ku yihiin Israa'iil. Maanta xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta saddex howlgal oo culus ayay ka fuliyeen Khan Yunis iyo sidoo kale ee Beed Xanuun. Waxaana lagu waramayaa howlgalka Khan Yunis oo laba nooc ahaa in lagu bartilmaameysaday gawaari ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaa halkaas ay ku dileen saddex ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil, taasoo ka dhigaysa maalmihii lasoo dhaafay xoogagu in ay fuliyeen howlgallo ay ku bartilmaameysadeen xubno muhiim u ah ciidanka Israa'iil. Howlgalkii ugu dambeeyey marka waxaa la sheegay inuu ahaa in gantaal lagu dhiftay mid ka mid a gawaarida dagaal ee ciidamada Israa'iil xilli uu maraya dhanka Khan Yunis, dhanka Beedxanuuna sidaasi oo kale. Waxaana xoogagu ay sheegeen howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ay fulinayeen inay ugu aargudayaan dhibaatada aan kala joogsiga lahayn ee lagu hayo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Israa'iil dhankeeda way qiratay qaar ka mid ah saraakiishooda inay ku dhinteen iskorimaadyadii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ka dhacay. Garabka military ee Islamic Jihaadna ayagana waxay soo saareen fariin digniin ah oo ku wajahan dadkii Israa'iiliyiinta ay dejiyeen hareeraha magaalada Gaza. Waxay soo bandhigeen hub aada u culus. Waxaad moodaa xoogaga iskacabinta, gaar ahaan Saraaya Qudus, weli inay gacanta ay ku hayaan gantaallo awood u leh inay gaaraan hareeraha magaalada Gaza. Waxay yidhahdeen marka dadka ee Israa'iil halkaas ay ku deegaamaysay, maadaama ay ka barakaceen wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, kuma soo laaban karayaan halkaasi. Dhulkaasi waa dhul Falastiiniyiina, haddii aad kusoo laabataanna hubkan ayaa idin yaqaana, ayaa si cad loo yiri dadka Israa'iiliyiinta ay ku deegaameeyeen hareeraha magaalada Gaza. Arrimahaasi aan halkaa kaga gudubna, waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Sida warbaahinta ay baahinayso, si gaar ahaaneed wargeyska Wall Street Journal lagu magacaabo, reer galbeedka waxay shaaciyeen in kormeerayaashii hay-adda atomikada adduunka ka socday ee IAEA inay isaga baxeen magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaana warbaahintu ay leedahay sabab amnigooda la xiriirta ayay xubnahan ay isaga baxeen gudaha dalkaasi Iiraan. Wariye ka tirsan wargeyska Wall Street Journal ayaa maqaalkani daabacay, waxaana uu si gaar ahaaneed uu kaga hadlay in kormeerayaasha hay-adda IEA maanta oo Jimco ah ay ka baxeen magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Iiraan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo baarlamaankana uu meelmariyay sharci gabi ahaanba ee mamnuucaya in lala sii shaqeeyay hay-adda. Madaxweynaha dowladda Iiraanna qalinka uu ku duugay oo uu yiri wixii hadda ka dambeeya hay-addan lama shaqaynayno, maadaama ay annagana warbixin naga gudbinayeen, dhanka Israa'iilna ay warbixino kale u gudbinayeen oo ay ahaayeenba xubno basaasiin ah oo la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Marka taa laga yimaado, kaamirooyin ayaaba ku xiran xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, xarumahaas oo lala socda dhaqdhaqaaqyadooda, sida uu dhigayay heshiiskii lala galay 2015-kii dowladda Iiraan oo Jarmalka iyo Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ay la galeen Iiraan, kaas oo lagu mamnuucayay faafitaanka hubka nuclearka iyo in dowladda Iiraan ay sii wado barnaamijkeeda bacriminta hubka nuclearka ah.
Dhammaan xubnahan marka waxaa la sheegay inay dib ugu laabanayaan magaalada Vienna oo caasimada dalka Austria. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu digniin uu kasoo saarayaa Azerbaijan, gaar ahaan magaalada Baku oo caasimada Azerbaijan ah. Safaaradda Maraykanka ayaa ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka inay si degdega isaga baxaan dalka Azerbaijan iyo magaalooyinka muhiimka sida magaalada Baku oo caasimada dalkaasi ah. Waxaana dadka lala wadaagay fariin digniin ah. Lama sheegin digniintaasi sababta rasmiga ee ka dambeysa, inay jirta khatar amni iyo inay waxyaabo kale jiraan, laakiin digniinaha noocaani oo kalea marka ay Maraykanka ay muwaadiniintiisa u jeedinayaan, waxay la wadaagi jireen khatar dhanka amniga ah inay jirto. Laakiin hadda wax khatar ah lagama sheegin gudaha magaalada Baku. Waxaana digniintan ay kusoo begmaysay iyadoo maanta shir weyn uu ka furmay magaalada Baku oo caasimada dalkaasi ah, oo madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Turkiga iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka qayb galeen shirkii ka dhacay magaalada Baku. Marka arrintan ma waxay daba socotaa xiisada u dhexeysa ee Ruushka iyo sidoo kale Azerbaijan, oo maalmihii ugu dambeeyay muwaadiniin iska xiraya, sidaan barnaamijyadii hore idinkula wadaagay? Azerbaijan ay xubno badan ay ku eedeynaysa inay basaasan yihiin oo Ruushka la shaqeynaya. Marka fariintan ma muwaadiniinta guud oo Maraykanka ayay ku wajahan tahay, mise xubnaha basaasiinta ee jooga Azerbaijan ayaa si dadban fariin loogu dirayaa? Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Ilaa iminkana Maraykanka si cad uma aanay sheegin sababta ay digniintaas ee usoo saareen. Markaan aan eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ayaa waxaa laga soo xigtay in ay gebi ahaanba dowladda Masar kansashay ama ay ka baxday heshiis dhanka hubka ah oo dowladda Ruushka ay kula jirtay oo ay kaga heli lahayd diyaaradaha dagaalka ee Su 35. Siduu daabacay wargeyska arrimaha ciidanka ka hadla ee Bulgarian la yidhaahdo, waxa uu baahiyey in dowladda Masar ay ka baxday heshiiskaas oo sanadkii 2018-kii ay la galeen Raashiyaanka. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Masaarida xarumo tamarta korontada nuclearka ku shaqeeya ay u dhisayaan Raashiyaanka, xarumahaas oo la sheegay hadda meel wanaagsan inay wax marayaan. Aan eegno warbixintan iyo sidoo kale macluumaadka ku jira. Mas-uuliyiinta dowladda Masar ee dhanka militariga ka tirsan ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda Qaahira ay si rasmi u burburisay heshiiskii 2018-kii ay la gaareen dowladda Ruushka oo ay doonayeen inay ku iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee Su 35, kadib qiimeyn farsamo oo qoto dheer oo ay sheegeen in ay ku muujinayaan cilado waaweyn oo ka jira nidaamyada farsamo ee diyaaradahaasi. Go-aankan ayaa markii hore waxa uu ku yimid, baa layiri, cadaadis dhanka Maraykanka ka yimid, gaar ahaan sharciga CAATSA ee ka hortaga saaxiibada cadowga Maraykanka. Waxaana si rasmi u dhacay markii la xaqiijiyay nidaamka raadaarka diyaaradaha ee duugoobay, qalabka difaaca elektroniga inuu nugul yahay iyo in matooraduba ay yihiin kuwo waxtar badan aana lahayn. Iyadoo marmarsiyo arrimahaasi laga dhigay ayaa hadda dowladda Masar waxay shaacisay inay ka baxday heshiiskaas. Dhammaan arrimahan ayaa la sheegay marka in ay ka hor istaagayaan ciidanka dowladda Masar inay helaan noocyada diyaaradaha casriga ah. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan in sanadkan 2025, gaar ahaan bishan bilowga ah ee Julaay, in xukuumadda Qaahira ay doonayso heshiis kale inay la gaarto dowladda ee Ruushka. Sidoo kalena Masaarida ay doonayaan inay xoojiyaan aaladaha kale elektroniga ee lagu kalsoonaan karayo, iyagoo u muuqanaya markaan inay doonayaan inay hubka ay ka helaan dhanka iyo dowladda Shiinaha. Diyaaradda Su 35 waa diyaarad dagaal oo jiilka shanaad ku dhow, waxaana samaysay shirkadda Sukhoi la yidhaahdo ee dalka Ruushka. Waxaa markii ugu horeysay loo arkay inay tahay tiir dhexaadka dhoofinta militari ee xukuumadda ee Moscow. Xukuumadda Masar ayaana doonaysay $2 bilyan inay ku hesho diyaaradaha soo gaaraya 24, laakiin sharciga CAATSA ayaa waxaa lagu waramayaa inuu Masar ka hor istaagayo iibsashada diyaaradahani. Waxaana lagu eedeynayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin inay yihiin diyaarado leh laba matoor, kuwaas oo aan dhaqaaq badan samayn karin. Sidoo kalena lagu rakibay diyaaradahani matooro aan awood badan lahayn. Laakiin waxay u badan tahay cadaadiska xoogan ee Masaarida ay la kulmayaan inay sabab ay u tahay inay diidaan diyaaradahan dagaal oo ay ka heli lahaayeen dhanka iyo dowladda Ruushka. Shiinaha ayay doonayaan inay diyaarado ay kasoo iibsadaan, laakiin waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, sida warbaahintu ay baahinayso oo telefishinada Israa'iilna laga soo xigtay, Israa'iil ayaa waxay ku dhowdahay in ay hesho diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee B-2 la yidhaahdo, kuwaasoo duqeymaha culus fulin karaya, ahna diyaaradihii lagu bartilmaamay sida xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Bal suurayso Netanyahu oo mar walba dagaal ujoog ah oo diyaaradahaasi helay, sida uu mar walba u adeegsan karayo, maadaama dagaalkii hadda ugu dambeeyay ee Iiraan uu la galay dhowr maalmood uu ku qasbayay madaxweyne Trump inuu go-aanka uu qaato.
Diyaaradahana uu kusoo biiriyo furmaha dagaalka. Ugu dambeynna ay 22-kii Juulaay ay duqeeyeen xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan. Bal ka waran haddii Netanyahu isaga diyaaradaha uu haysan lahaa, amarkana isaga kama dambaysa uu bixin lahaa, oo ciidamadiisa haddii uu amraba ay adeegsan karayaan diyaaradahaasi? Go-aano noocee ah ayuu qaadan lahaa ra-iisul wasaare Netanyahu markaad eegto dowladaha gobolka ee dagaalka uu kala dhexeeyo, sida Turkiga iyo sidoo kale dowladda Iiraan? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Warbixintu waxay tilmaamaysaa marka in xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ay ku cadaadinayaan dowladda Maraykanka in diyaaradan iyo diyaarado kale oo casri ah la siiyo Israa'iil, maadaama inta badan ay haysato diyaaradaha ugu muhiimsan Maraykanka, sida diyaaradaha loo yaqaano F-35 iyo kuwo kale oo casri ah. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Waa maxay sababta hadda keentay khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Asarbajaan? Laba garaangar oo khatar ah ayaa ka samaysmaysa gobolka. Laba albaab oo bartamaha qaaradda Aasiya ayaa khatar ku jira. Iiraan waa la kala qaybin doonaa, Ruushka iyo Turkigana waa la daciifin doonaa. Markaas yaa sameeyey shaxdan? Waxaa hadda samaysmaya laba garaangar oo khatar ku ah gobolka. Midi waxay ka socotaa hareeraha biyaha badda Kasbiyanka, waa Ruushka, Asarbajaan iyo Iiraan. Midda kalena waxay ka socotaa koonfurta qaaradda Aasiya, waa Hindiya, Bakistan iyo Iiraan. Labadani goobood waa xarumaha ugu awoodda, khayraadka, muranada iyo doodaha badan dunida. Haddii hadda la kala jibiyana, in dib loo soo celiyo xasiloonidii gobolka waxay qaadan doontaa tobannaan sano, waaba haddii ay suuragal noqoto. Khilaafkan kama koobna oo keliya labada gobol. Waxaa sidoo kale uu saameyn uu ku yeelan doonaa koonfurta qaaradda Aasiya, bartamaha badda Kasbiyanka, badweynta Hindiya, buuraleyda waqooyi ee gobolka Qowqaas iyo sidoo kale koonfurta bari gobolka Anatoliya. Buuraleyda waqooyi ee Qowqaasna inta badan waa toddobada gobol ee dalka Ruushka ka tirsan, sida Jejniya, Dagestan, Nor Osetia iyo gobollo kale. Koonfurta Anatoliyana waa gobolada dhaca dalka Turkiga, sida Diyaarbakir, Gaziantep, Mardin iyo sidoo kale xuduudaha Ciraaq iyo Siiriya. Qoraago marka wuxuu leeyahay khilaafkan wuxuu saameyn doonaa intaas oo goobood oo keliya kuma koobnaan doono halka uu ka bilaabanayo khilaafka. Garaangarta koowaad wuxuu isweydiiyey su-aal ah: miyay u diyaarsan yihiin dagaalo joogto ah oo ka dhex qarxa gobolka Qowqaas? Khilaafkani cusub waa dhulgariir siyaasadeed oo cusub oo ma ahan oo keliya muran qaran ama isqabqabsi dhanka gobolka ah. Waana mid ka mid ah qorshayaasha la doonayo in lagu sawiro qariirad cusub oo awoodda dunida ah. Waxaana intaasoo idil ka shaqaynaya dowlado dusha sare ka daawanaya khilaafaadka gudaha, kuwaasoo isu adeegsanaya saaxiibadooda iyo dalalkii markii hore saaxiibada ahaa. Qariiradda oo ka bilaabanaysa dalka Ruushka waxay kusii fidi doontaa badda Kasbiyanka iyo Gacanka Faaris, waxaana ku jira gobolka Qowqaas, mid ka mid a gobolada inta badan ugu kacsan dunida, oo haddii gobolka waqooyiga Qowqaas la kiciyo, kana dhigan gobollo badan oo dalka Ruushka ah, dalka Ruushka ayaa geli karaya dagaallo aan dhammaad lahayn, maadaama gobolada dhexdiisa ah la doonayo in xiisad cusub laga abuuro. Arrintan waxaa laga yaabaa layaab inay kula noqoto, laakiin waxay noqon doontaa silsilado kale iyo khilaaf kale oo u dhexeeya dalalka deriska la ah dalka Ruushka. Marka aad eegto Asarbajaan iyo Ruushka, durbo waa laga dhex bilaabay. Sheekadu waxay kasoo bilaabatay markii ruux u dhashay dalka Asarbajaan lagu dilay gudaha dalka Ruushka, iyadoo ciidamada ammaanka ee Ruushkana ay xireen dad kale oo aad u badan. Markii dambe Asarbajaan ayaa arrintaasi ka carootay, iyadana waxay sheegtay inay xirtay xubno ay ku eedeynayaan hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ruushka iyo sidoo kale shaqaale ka tirsanaa wakaaladda wararka ee Sputnik, sidaan idinla wadaagay. Waxaa sidoo kale markii dambe la xidhay dugsiyo Ruushka uu lahaa oo ku yaala gudaha Asarbajaan, waxaana bilowday in afkii Raashiyaanka laga saara manhajka dugsiyada ee dalkaasi Asarbajaan. Labada dalna waxaad mooddaa inay xiisadii ay sii wadeen oo ay bilaabeen inay dad badan iska xidhaan. Khilaafkaasi marka laga yimaado, waxaa kaloo hadda bilaabanaya khilaaf cusub oo la doonayo in laga dhex abuuro marinka la yidhaahdo Zangezur. Waxaan filayaa marinka Zangezur inaad macluumaadkiisa aan hore idinkula wadaaga aad xasuusataan. Waa marin la doonayo inuu xidhiiriyo Turkiga iyo sidoo kale Asarbajaan, waxaanuu ku yaalaa buuraleyda dhanka koonfureed ee gobolka Armeniya, waana xudunta dagaalkii u dhexeeyey Armeniya iyo sidoo kale Asarbajaan. Waxaa bilowday marka dareen ah in halkaasi la doonayay khilaaf kale in laga bilaabo kadib dagaalkii 12-ka maalin socday ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Waxaana isweydiin mudan, waa maxay wax xiriirka ka dhexeeya dagaalkii Iiraan iyo Asarbajaan iyo marinka Zangezur? Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil waxa uu yimid iyada oo ay socdaan wadahadallo muhiim ahaa oo u dhexeeya Turkiga, Asarbajaan iyo Armeniya oo ku saabsanaa marinka Zangezur iyo in xal loo helo.
Maadaama Azarbajaan iyo Armeniya ay isdagaaleen oo ay kala fogaayeen, Turkigana dhanka Azarbajaan oo jiray. Waxaa suuragal ah marka in arrimahani ay yihiin maskax ahaan bulshada in loo sii diyaarinayo khilaaf weyn oo la doonayo in laga qariyo runta, iyo in xiisadani qayb ay ka tahay shax weyn oo hore loo sii diyaariyey. Dhammaan qorshayaashaasi marka oo ku wareegsan xariiqda Ruushka, Azarbajaan iyo sidoo kale Iiraan waxa ay bartilmaamaysanayaan gudaha dalka Iiraan. Qorshuhu waa in Iiraan la kala jibiyo iyada oo loo adeegsanayo kala qaybinta qowmiyadaha Turkida, Kurdistaanka, Carabta iyo sidoo kale Buluushka ama reer Balochistan. Laakiin haddii tani ay dhacdo, wax walba way qarxi doonaan oo Bakistan waxay wajihi doontaa dhibaato weyn oo qabaa'ilka Balochistan ah, maadaama qabaa'ilkan ay degaan xadka Iiraan iyo Pakistan. Turkidu waxay mar kale wajihi doonaan Kurdiyiinta, waxaana halkaasi ka bilaaban doona wejiyo cusub, maadaama ay dalalka reer galbeedka ay ka shaqaynayeen Kurdiyiinta inay awood ay yeeshaan, Turkigana weligood ay caqabad ay ku noqdaan. Ruushkana waxa uu leeyahay wariyuhu ama qoraagu waxa uu la kulmi doonaa qarax siyaasadeed oo ka dhaca waqooyiga Qowqaas. Waqooyiga Qowqaasna waa toddobadii gobol ee aan idiin sheegay inay ka tirsan tahay dalweynaha Ruushka. Waxaa la isweydiinayaa marka, yaa shaxdan wada? Maxaa laga baran karaa Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan? Qoraagu marka waxa uu leeyahay, Israa'iil waxay u muuqataa inay u dhowaanayso xuduudda Bakistan, Indiyana waxay u soo socotaa dhinaca xuduudda Turkiga. Markaad eegto socdaalkii ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya uu ku yimid dhinaca waqooyi ee jasiiradda la yidhaahdo Qubrus, soo laysma dhihi karayo Hindiya way u soo dhowaatay xuduudaha Turkiga? Dhinaca kale, markaad eegtay Griiga iyo hubka ay doonayeen inay geeyaan oo aan idinla wadaagay macluumaadkaasi, sow Hindiya uma soo dhowaanin xuduudaha Turkiga? Israa'iilna inay xuduudaha Bakistan u dhowaatay soo caddayn uma aha diyaaradihii kala duwanaa ay geysay gudaha dalka Indiya, kuwaasoo inta badan lagu soo riday dagaalkii maalmaha kooban bishii May dhex maray Bakistan iyo sidoo kale Indiya? Waxaad moodaa markaa in meelo badan gacanta lagu taagayo si khilaafaadyo loo abuuro, ujeeddada ugu dambaysana ay tahay in la kala qaybiyo reer Iiraan. Dagaalkii hadda lagu qaadayna kadib la doonaya dhexdooda in laga shaqeeyo, sidaasi oo kale daciif laga dhiga awoodda dowladda Turkiga, Raashiyaankana lagu furo dagaalo kala duwan si ay awooddooda oo daciif ay u noqoto, sida kan hadda ku socda ee dalka Ukraine, gobolka Qowqaas ama gobolada toddobada ah ee waqooyiga ee Ruushka dhaca oo la doonayo in xiisad kale laga abuuro, Azarbajaan oo hadda lagu soo jeediyey, iyo Libiya iyo waddamo kale waxyaabaha ka soconaya. Si ay arrimahaasi kaga gaashaantaan, wariyaha waxa uu soo jeediyey marka Turkigu waa inaysan gelin dagaal aan qorshaysnayn. Khilaafka Ruushka iyo Azarbajaanna waa in la qaboojiya, buu yidhi. Shaki kasta oo Azarbajaan ay ka qabta dowladda Iiraanna waa in la baabi'iyo, maadaama ay xuduudna ay wadaagaan, arrimo badanna ay isku hayaan. Azarbajaanna waa inay xoogga ay saarta, buu yidhi, kor u qaadidda awooddeeda, halkii ay dhaqaale ay ku bixin lahayd khilaafaad dhanka dibadda ah iyo sidii dalal kale xasarado looga abuuri lahaa. Bakistan, wuxuu yidhi, waa inaan cidlo looga tegin oo garab istaag xooggan loo muujiyo. Xaaladda u dhexaysa Bakistan iyo Afghanistanna waa in la xalliyo, sababtoo ah, buu yidhi, Bakistan waa lafdhabarta koonfurta qaaradda Aasiya. Bakistan iyo Afghanistan oo iskaashanayana waa albaabka koonfureed ee qaaradda Aasiya, dhinaca kalena waa dhanka Qowqaas, buu yidhi. Haddaba qof ayaa doonaya, buu yidhi, hadda marka labadaasi albaab in gebi ahaanba la xidho iyada oo dagaalo la adeegsanayo. Ma jirta, buu yidhi, marka hal waddan oo badbaadi karayo, laakiin waxaa muhiima si geesinimo leh in loo fikiro oo la iskaashado. Gobolka waa inuu ka fikiraa, buu yidhi, sida inay yihiin hal juqraafi, mana ahan dal walba inuu goonidii u fikiro. Sidoo kalena uu ka warhayaa reer galbeedka iyo khiyaanada ay wadaan. Maxaa kaaga baxay warbixinta Ibraahim Kalaaguul? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.